Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadal kusoo dhowaada warkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doona waxaa ka mid a gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland oo ka hadlay dhalinyaro reer Somaliland ah oo maalmihii u dambeeyey la arkayey iyagoo abaabulaya colaad nabadgelyada waxyeesha. Caasimadda dalka Ruushkana waxaa duqeeyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Ukraine. Magaalada Muqdishona waxaa ku dhintay tobannaan askari oo ka mid ah ciidamada Soomaaliya kadib markii weerar isqarxina lagu qaaday xerada Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho. Daawadal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaan idin haynay. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Labadii maalmood oo u dambeeyey waxaa baraha bulshada ee ay bulshadu ku wada xidhiidho lagu arkayey muuqaalada rag shacab ah oo hubaysan, kuwaasi oo sheegaya inay ka soo horjeedaan dowladda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Raggan hubaysan oo u badan dhalinyaro ayaa la sheegay inay qaarkood galeen buuraha deegaanada qaarkood. Sidaa daraaddeed, guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa ku baaqay in nabadda la ilaaliyo, waxaanu soo jeediyey in laga daba tago dhalinyaradaasi si loogu caqli celiyo oo hubka looga dhigo. Dhalinyaradan ayaa abaabulkood colaadeed u cuskanaya dibudhaca doorashada, gaar ahaan doorashada madaxtooyada, iyagoo ka soo horjeeda doorashada ururada ee komishanka doorashooyinka qaranku ku dhawaaqay inay marka koowaad dalka ka dhacayso 28-ka bisha Noofembar ee sanadkan.
Nabadgelyadeennana aan ilaashano, waryaala, nabadgelyada aan ilaashano oo waa ku celinayaa, tow nabadgelyada aan ilaalino. Waa maqlayaa dhalinyaro buura gashay, waa maqlaya. Qaran ahaan iyo qoys ahaanba waa in laga daba taga. Waxaan lugahayn inoo soo kordhin mayso. Qaran ahaan iyo qoys ahaanba inaynu arrintaa ka daba tagno, deg deg u xalilno weeyi. Wixii hadhay waxa weeye doorashooyinkii oo dee hadda nimankii guddidii komishankii doorashooyinku waa sallaxeen kubaddii. Aan ku laadnoo doorashooyinkeena sugaya aan galno, mid walbana waktigeeda aan galno, mid walba waktigeeda aan galno. Waxay la tahay haddaynu intaa gudanno, tii shalayna ku darsanno, hawl culus baynu qabanay. Ilaahay haynoo suurto geliyo. Wax weynna waxaynu qabanay waan filayaa. Hawl culus baa shalay la qabtay. Qaranku mooyi inaad dareenteene, hawl culus doorashadii Yaasiin Maxamuud Xiir wax badan bay qarankan ka dejisay. Ilaahbaa Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, isagana Ilaahay kii midho dhaliya, nabadgelyadana wax ka qabta, mid qoysiya mid qaranba Ilaahay haynooga dhigo. Waynu uga baranay taas hore. Yaasiin nin inoo cusub maaha. Aasaaskii iyo dhidibawaasidii xididada dhismaha qarankan si xoog buu uga qayb qaatay. Ragga dhifta ah buu ka mid ahaa oo hormuudka ah. Ilaahay ka jisaay siiyo. Kalfadhigii 82aad weynoo furay berrito haddii aan la yidhaaho ajendahana aynu dhammaystiro. Wax badanoo idinku qaataa ma jiro qiraa'ado ama maalin labaad u qaadataane maba idinaan siin waayahay. Mar haddii aanan idinba qaybin, waa inoo sabtida haddii aan la yidhaaho, waa inoo sabtida inagoo diyaara oo caafimaad iyo nabadba qabno. Ilaahay ha isku soo keen celiyo. Shirkii intaasuu ku xidhan yahay.
Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska ee dalka Ukraine ayaa weeraray dhismooyin ku yaala caasimadda dalka Ruushka ee Moscow iyo bakhaar hub ku kaydsanaa oo ku yaala gobolka Crimea ee Ruushku ka goostay Ukraine. Waxaa sidaasi maanta sheegay saraakiisha dalka Ruushka. Ruushka ayaa sheegay inay soo rideen laba diyaaradood oo soo galay hawada Moscow, iyada oo wax khasaare ah aanu ka dhicin. Mid ka mida diyaaradaha ayaa ku dhacday meel u dhow xarunta wasaaradda difaaca ee Ruushka ee bartamaha magaalada Moscow, halka diyaaradda kale ay ku dhacday dhismo xafiis ah oo ku yaala koonfurta magaalada Moscow. Weerarada ayaa yimid maalin kadib markii Kiyef ay wacad ku martay inay ka aargudanayso weerar gantaal ah oo Ruushka ay ku qaadeen dekedda Odisa ee Badda Madow. Wariyayaasha wakaaladda wararka ee AFP oo ku sugan meel u dhow goobta weerarka wasaaradda difaacu ka dhacay ayaa sheegay inay arkeen laba dhisme oo fooq ah oo uu khasaare gaadhay. Waa fadeexad in diyaarad daroon ah oo laga leeyahay dalka Ukraine ay ku dhowaatay wasaaradda gaashaandhigga Ruushka, ayuu yidhi Valadimir oo ah 70 jir degan magaalada Moscow. Dhinaca Krimiya, badhasaabka ay Moscow magacowday ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay soo rideen 11 diyaaradaha daroniska ah oo ay leedahay Ukraine. Waxa uu sheegay in la weeraray bakhaar hub, halka guri shacabna ay waxyeelo soo gaadhay, isagoo aan bixin faahfaahintaasi dheer. Badhasaabka ayaa sheegay in shacabka laga daadgureeyey xaafado u dhow bakhaarka hub ku kaydsanaa ee la weeraray. Gobolka Krimiya oo uu Ruushku ka goostay dalka Ukraine sanadkii 2014-kii ayaa waxay bartilmaameed u ahayd Kiyef intii uu socday duulaanka Moscow ee Ukraine. Hase yeeshee, waxay toddobaadyadii dhowaa la kulmaysay weeraro sii kordhaya. Kiyef ayaa marar badan sheegtay inay qorsheynayso inay dib u soo ceshato Krimiya. In ka badan 10 askari ayaa lagu soo warramayaa inay ku geeriyoodeen, tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay gudaha kuliyadda ciidamada Jaalle Siyaad oo ku taala degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Qof isku soo xidhay walxaha qarxa oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa isku qarxiyey safaf dhaadheer oo ay ku jiraan ciidamo ka tirsan guutada taliska 14-ka Oktoobar oo la sheegay inay tiro gobolkaas ku marayeen. Lama oga sababta ka dambaysa in qof ismiidaamiye ah ay ku guulaysto inuu gudaha u galo xarunta ciidanka, islamarkaana uu isku dhex qarxiyo safafka ciidamadu ay ku jiraan. Ururka Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi ayaa sheegay inay ku dileen 73 askari, kuwaasoo qayb ka ahaa hal urur oo lagu faylinayay gudaha kuliyadda Jaalle Siyaad ee bartamaha magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda wax wara kama soo bixin wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya oo ku saabsan weerarka ka dhacay gudaha kuliyadda Jaalle Siyaad. Waa mid ka mida weeraradii ugu khasaaraha badnaa ee ciidamadu ay la kulmaan. Al-Shabaab ayaa marar badan sidan oo kale weeraro ismiidaamin ah uga geysatay xarumaha ciidamada dowladda Soomaaliya. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warkaa war lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.